Waa mahadsantahay insha Allah. Laba qol baan fiirinayaa, labadaas qol hadday furan yihiin waa u geynayaa insha Allah.
Insha Allah.
Qolka Daahir Calasow iyo qolka Daahir Diini ama Ozil kii furan, saddexdaas qol baan wada tegaynaa insha Allah si aan warka usii bandhigno oo hawada uu usii galo. Kolley dhowrkan beriba qolal kala duwan baa maaragta lagaa wareysan doonaa insha Allah si laisu gaarsiiyo. Dadka biniaadamka way is wada yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa ilmo idin raadinaya lasoo qabto.
Sax waay.
Nin hadda 20 jira oo aabbaha waa dhintay la yiri oo haddana nin ajnabi ahaa baa internetka wuxuu ka soo arkay magaciisiyo aan naadinayno. Markaasuu yidhi, war magacaan canugaaga u ekaa. Sawirkuu fiiriyey, xoogaa waa u dhow yahay, asoo 2 jiraa ugu dambeeya, 2 sana asagoo jiraa ugu dambeeya, hadda 20 jir waa canugii. Halkaas buu magaca iyo magaca hooyadiis, wiilkan iyo hooyadiis magaca ku qoran meeshuu ka arkay, wuuna la soo xiriiray. Wuxuu yidhi, wiilkan anaa aabihiis. Markaasa waxaan dhahnaa, haddaa aabihiis tahay su'aalaan ku weydiinaynaa, qofaan aabihiis ahayn kama jawaabi karo. 10 su'aalaa la weydiiyey, 10kiiba sida ay yihiin ugu jawaabay. Den waxaan dhahnaa, ninkaan raadinayna adiga anaga waa ku raadinayna, aniga waa raadinaya, laakiin maalin inaa canugayga helaya waa aaminsanaa yidhi. Waa nin ajnabi ah, Soomaali aan ahayn, oo Maraykan ama Maraykan laga soo dhex helay. Maxay kula tahay hooyada oo ama ceelasha joogto ama meelaha Soomaaliya joogto? Waa sahlan tahay in la soo helo.
Waxaan buur carab saaran.
Social media waa powerful haddii sida saxda loo isticmaalo. Marka insha Allah sida saxda aan u isticmaalaynaa insha Allah. Aadaan uga xumahay kulley xaaladaada waa dareemi karaa runtii, inkastoo dee 1% dareenka aan dareemi karo uu yahay, laakiin waan soo arkay kiisas noocan oo kale ah. Waa unfortunately, waa nasiib darro weeye cuqubo intaas la eg in lagaa galo. Hadda adaa cuqubo lagaa galay, ama ogow ama ogaan, taa maqneed baan kolley ka hadlay. Cuqubaa lagaa galay, cuqubadaasna adduunka ayay kusoo degdegaysaa intaan aakhira la gaarin. Maanta waxaad taagan tahay "Where is my mother?" Su-aashaad taagan waxay tahay, aaway hooyaday? I want to find out where is my mother baa taagan tahay. So many times waxaan maqlaynay "Where is my father?" Aaway aabbahay baan maqlaynay. Maanta laakiin kiiska waa cagsi weeye, aawa hooyaday weeye. Aawa hooyaday aad ugu yaraa, laakiin now waxaan haynaa kiis aaway hooyaday. Marka aad umaasan tahay. Waa ka degaynaa qolkan insha Allah. Qolalka kaloo waaweyn.
Fadhinaa Ilhaan baa xagga fadhida. Soo caawa nin digir ka dhargay oo sacad ahoo ingiriiskiisu broken Ingiriis ku hadlaaya oo laakiin xoogaa wax qorqoro caawa dadkii ma celin.
Anigu ma aaminsani midda Cabdiriyelo.
De meesha waa yahay inaan iskaga tagno wey.
Cabdiriyalow, Cabdiriyalow, haddaan maanta wax kugu sameeya niyow, revenge baad samaynaysaa, waad iska soo celinaysaa, ma garat? Qof ay de ismaageen oo ay arrintaasi dhex martay, dee nin walba waa iska celin lahaa, laakiin uma malaynaya inuu Daahir Calasow dabagal ku samaynayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dee qurbaha iska joogo oo iska caydhsanaya hawlahooda. Balse waxaa jirta anigii adiga haddaan hadda isqabsanno, adaa intaad soo dhuumataad waxaad u sheegaysaa Daahir Calasow ood leedahay ninkii waan ishaysanaa, maxkamadduna halkaasay noo maraysaa, wixii oon dibadda usoo bixin baad adigu hor dhigaysaa, ma garad? Marka Daahir Calasow dadkaa usoo warrama, dadkii wixii samaynayey baa u keenaa, asaguna investigation buu ku sameeyaa, wixii buu raadiyaa, markuu ogaado wixii inay dhacahayaan na wuu sii sheegaa. Waanaad ogaataa ninkan fiiri, qofku markuu journalista yahay wuu ka duwan yahay dadka kale. Waa secret serviceka hadda Maraykanka, journalistayaasha dadka dee professionalka ah waxa weeyaan waa qolyaha ugu sarreeya. Waxaa loo diraa wadamo kale kas inay ka warramahayaan baa la iska dhigayaa, laakiin gacantooda ay ka bixiyeen baa la soo helay oy keeneen oy ku dacwoodeen.
Ka bax marka.
Horta arrintan horta way ammaanteen, maadaama ay ammaanteen waa faataxda iyo akhrina.
Marka
Ilaahay barkeeyo. Nin khatara ay dhigteen ninkii reemiyiga ah.
Anigu kuma amaanin.
Maya, ninka la yidhahdo Gurceel iyo Cabdiriyaal way ammaaneen. Horta qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, ninkan kabtan ayuu markaan fiiriyey, nimankii Isaaq ahaa ayaa ninkan ka daba shaqeeyey iyo door wagaash iyo kufriga wacda loo yaale afkaalkay ku hadlaan. I need to know this guy, he's from where? Afsi ku hadlaya. Horta markaan fiiriyey nimankaasaa ka daba shaqeeyey. Midna waa idin sheegayaa, niyow nin gurbaantuma ilaaq dalbay, ninka inta halkan yimaada wax sharciga dalka uu joogo ka baxsan ku qayliya, isagaa mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday ee u yeertay gaalada, isagaa dhib raadsaday. Arrinta kale meesha taalla waxaa weeye, hadday horta idinku idinla tahay inaa aniga iyo qof kaloo Soomaali inta wax sheego ay gaalada iska qaadanayaan, been baad sheegteen. Gaaladu markii waxaa loo sheego xitaa oo xoogaa tip la siiyo, there is what they call for tip and top. You have the rights of tip and they have the rights of top. You know what I'm saying? Ayagu waxay leeyihiin inaad wax u tilmaamto oo xer u bidhaamiso, laakiin inay baaraan, ay hubiyaan, ay hufaan waxa weeye waa sharcigooda weeye. Adigu inta ku dhegeysto sida idaacaddii oo Radio Muqdisho iyo Horn Africa la soo boodi maayaan. Website xun meesha qororf inta lagu qoro dhihi saasaan maqlay waxaa la yidhi kutirkuteen ma samayn karaan. Waa inay warka xaqiijiyaan wey. So this investigation waxa waa deeply weeye. Sharciguna ma ogolaan karo in lasoo qaato ilaa heerkaas qof dembi uusan lahayn. Wax kastana evidence iyo cadeymo weeye, waxay afkeeda ka sheegayeen weeye, iyagoo tuutayaal wato oo dagaalada jooga weeye. Sharcigaas hadduu ka shaqayn karo, idinka sheega. Dadkan bii'aday qiimeeyaan, bii'ada bulshada ay ku nooshahay ay noqoto bii'a caafimaad qabto. Wadamada loogama ogola qof iska baxa oo maleeshiyaad ku biira oo mataqaanaa Ilaahay kuma samadiye soo dagaalama oo tuuto qaato, qori qaato, soo dila, lagama ogola. Bii'adan aan ku noolnahay iyo wadamadan lagama ogola qof ku dhawaaqaya hebel hala laayo, hebel hala dilay iyo waxa lama ogola. Marka waxaan la ogolayn adiga waxaan la ogolayn gasho adaa isgelis baxarka adaa cadowgaa isu jibisay. Wixii la ogol yahay meeshaad ku nooshaa sharciga raac, yaa ka adkaan kara? Marka hadda dhegeysta, nin baa jira annaga, nin annaga ahaa jiro oo reerkeenna ah oo sacda oo Maraykanka jooga. Ninkaas ninka diyaaradii Black Hawk Down ee ugu horreysay jidmaryaxaanka dhabarkiisa kusoo ridu ahaa ee sabanka ugu horreey ku dhiftay. Muddo Kenya isaga noolaa, haddana Maraykanku ku nool yahay. Isagii baa hadda raadsanaya dadka. Isagoo magaciisii saxda ahayd ay haystaan sirdoonka Maraykanka, isagii baa hadda bannaanka isdhiga isbalbalqinaya. So adigu haddii aad dalkaaga laakiin intaas ku tuuraya.
Micnaha qof accountant samaysa dee xisaab xirka saa xilli walba aad u samaysid.
Ha, 3dii bilood mar baa la sameeyaa, sanadkii baa la sameeyaa.
Anuu hadda sanad walba xisaabtaa sida employernimada.
Ha, fiiri. Fiiri, so aniga marka waxaan xariif kuwaan ii sheega hadda maalin horena qolka guri ceelan ka sheegay, qolka Samiirkan ka sheegay, qolkii ka sheegay. Shan baa waxaan ku yiri baxaysa shantii. Hadda laba kaloo hadda ay howl ku bilaabataa jirta, laakiin aan micnaha weli go'aan laga gaarin. Shanta baxaysa nin kamid a caawaa baxay. Ma ruuxaama iyo adeega see ku soo ogaaday? Haddaa ay dhileediin jaajuus waaye. Habeen kasta waxaa la xasuustaa dadku ma shaqa tegi jirna Xamar ilaa aan dhaho halkaas waa safe, ha la aado. Baawar hebela meel hebel isku qarxi doono, hotel hebela caawa la gelayaa. Waa sii sheegi jiray caawa liidayaan la isku aadin, weerar xunaa ka dhacaya halkaas, gaari baa yaalla. Mujin baa ii warrami jiray. Same shit informationkaan bixinayaa. Waxaa la dhegedhegeyn, indha indhayn, xooraamis, galaangal, waxaas u yeera, laakiin ha u yeerin wax kale ha u yeerin.
Daahir oo labaad nooga faa'iidaysato.
Haye.
Horta aqoon-yahan nikarmeed aqoon badan mati, laakiin xogaa yar baa meeshan ku yaalla oo teataran ku ogna.
Haye.
Xilliyadii Soomaaliya burbursaneed saxafinimo aad qoratay oo waxaa jirta waddamadan Yurubka iyo reer galbeedka intooda badan 100% nin journalista inaad tahay oo waxyaalo badan inaad tabisid oo Soomaaliya ka soo warrantid lagu ogyahay, taasaa wada ogsoonnahay. Xaggaad noo dhigaysaa. Innaga midda na dilaysa waxaa weeye qofka Hawiyaha dhamaysto. Hawiye waxay nooga xariifsan yihiin inta u badan qofku wuxuu leeyahay meel yaroo sima buulaan wada tagnay, wax kale ma sheegayo, ama meel yaroo qacis ah dadkiisu dhinac ka raacaya. Laakiin maxay tahay hadda? Fiiri, Ayuub asagaa balaayada cagaha gashaday, haddana Axmed Sawir Cadde mid halkaana aan waxba joogin, annaga reerkooda wax ugu matilo laga yaaba familkiisa inuu buuxin. Suug baan gadu leeyahay. Suuga Soomaaliya, suuga maxaa lagu laaya Soomaaliya inay qabiil isku dilayso waa la ogyahay, ayaa dhiiqa lugaha la gelaya.
Fiiri, dadkaanu ayagaa ka yimid Dalkooda dhegeyso, nabadgelyo daray uga soo carareen.
Laakiin hadda waa ka baara tagi doonaa insha Allah.
Halkaan markay yimaadeen iyaga hubkii ay ka soo carareen waxay sheegeen ka laabteen qoryo qaadaan ismu muujinaya faanaya. Bal meesha ay xooggaas gelinayaan may humanitarianka geliyaan? Habar ilaa aan saakay saas yeelay ish u fiiqay mid kale to umulahaan lacag xoogaa siiyey. Bal may gashtaan. Midda kale, dadkaynu mayse ogeyn layfkan aan ku jirno ee nimanka sirdoonka dharcadka Soomaalidu ayna duubayaan oo waxaan sheegnaba nala duubaya. Hadda ma rumaysay programka nimanka hal sana la daba joogo iyo haaf oo wax kastay ku hadlaan la turjumayo. Fiiri, hadda halkan gabdhaa jooga oo ilma leh oo caruur haysta, 12kaas halkaasay ka qayliyaan, ay ka caytamaan. You think inaan ahayd carruurta aysan daba joogin oo la duubayn? Wallahi la duubay.
Dairow, ani hadda Dairo waxaa jira nin anoo gaari wata iga dhacay, aan meel moola kafe aan anoo ka gadanayna isugu soo galnay, gaari uga dhacay anoo Soomaaliya jooga, Dairow.
Haye.
Anigaa iska xishooda, waa iska aamusay. Waxaan isla inta xabsi ninkan lagu wasi lahaa iska dhaaf.
Maxaa wax Maxaa wax shood?
Waa ka xishooday, macnaha adigu waxa u bareerta anagu uma bareeri karno.
Aaw
Horta dhegeyso, horta Daahir dhegeyso, horta Daahir dhegeyso. Adiga waxa u bareerta anagu uma bareeri karno, xagga dhaqaalaha, xagga looyareenta, xagga meel walba qodobada laga qabanaya, wax oo dhan waa kuu diyaarsan yihiin. Annagu waa qaylqaylinaa, laakiin wax kaloon aqoon oo experience oon leenahay qof qof dhifa waa nugu jiraa. Laakiin adiga geed adeegaa tahay. Ma ninka dahab Facebook afar video uu geliya, YouTube-ka afar uu geliya, markuu soo shaqaysto uu noo yimaadaa. Annaga intaan ka bilownaa marka dairo daayir calol weynow, daayir calol weyn aan ku haynaa maanta. Waxaas ma shaqaynaya. Ninkan hay-adow la shaqaystaa. Qof walbow is ilaali. Gurceel wuu iska hadlaa leediin, waa ina wada maskax badana, laakiin Hawiya Daarood waxay aniga ii hayaan male, ilmana ima biilaan, laakiin runtaan sheegaa, ninkan Daahir hay-adow la shaqaystaa.
Adiga ma isleedahay qolkan waa isku ilaalinaya iyo kuwa hadlina isleedahay ma u joogtaa meesha?
Aniga Daahir wuu iga hadli lahaa. Daahir wuxuusa iga hadlayn ilmihiisa ma caayo, xaaskiisa ma caayo, waalidkiisa ma caayo, xoola ma haysta, anaa qamaam ah, muxuu iga raadinaa? Dadka iswaalo oo balaayo iska dhigo, tuurta isku yeelo, ninkan gaadaa. Aniga gruubkaas kuma jiri, saaxib, gruubkaa kuma jiri.
Tiimka waxaad ugu baaqaysaa dagaalada soo socda, maxaad dhihi doontaa?
Aniga gruubkaa kuma jiri. Ninkan fiiri, ninkan ma cafiye ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo waalidkiisa qof caayo. Diyaaradna kama gaado. Hooyadeena Minneapolis degantahay oo adduunka aan ugu jecelahay, aniguna Minneapolis aan deganahay. Waa nin walaalkaya, laakiin runta aan ii sheegaa, ninkan waxbuu akhriyaa, dad badanaana jira. Wuu kuu kor marayaa. Markuu kuu kor marayo, already wuu ogyahay ninkan waxa lagu xiraayo. Wuxuu ku leeyahay hebelaa lagu soo socdaa, yaa loo dhiibaa? Marka hebel soo socdaa, annagaa la boodayna.
Already wuxuu ku dhammaanaa qof walba uu ogyahay. Marka ninkaa la iska ilaalisho, anigu waa iska ilaaliyaa wuxuu iga xiraayo hadda.
Marka oo Gurceel Social media gormuu ka bixi doonaa isleeda?
Bal waayahay.
Marka waa ilan Daar Calasow innagoo yar baan meesha ku ogeyne ilaa hadda wuu joogaa Gurceelow.
War balugaadiya dee wixii oo dhanba Daahir Calasow baad u bedesheen dee. Daahir Calasow kama inaan hadlayno, sooma ogdin? Daahir Calasow waa shaksi qolka inoo soo furay ee waa ninka halkaa fadhiya. Anigu waxaan aaminsanahay inuu idinka Soomaali jecel yahay Daahir Calasow. Qofka ay isqabtaan dee waa nin ragga, wuu iska celinayaa. Keena isqabanina dee ismay qabanin. Laakiin waxaan ka hadlaynay dhalinyartan Yurub iyo Maraykanka ee dhibaatadu la soo diristay baan ka hadlaynay, iyo dadkan Afrika jooga ee Muqdisho welibana hadda ugu dambeysay ee dhibaatooyinka dhalinyarada lagu hayo. Hadda yarka hadalkiisa waxaa ku jirtay markii uu Daahir Calasow daarahayay, waxaan oo dhan waxaa ii keenay skin care iyo timahon jilicsaday iyo alcohol aan cabo baa yaa i hoday buu dhahay. Fiiri, dhalinyaro hadda afka soo wada guduudsataa halkan soo gasha. Nin 20 jir waxaad arkaysaa afku uu guduudan yahay, isla soo dhacay skin care, waxay dumarku isku soo caddayn jireen soo marsaday, aad moodid lipstick inay u marsan tahay. Waryaa, xagee lagu arkay dhaqanka? Xageen ku lahayn innagu oo gebigiisiiba 25% female u ekaaday, qubkiisii u ekaaday. Marka ma aha shaksi iyo Daahir Calasow. Idin Daahir Calasow baad ku wareegeysaan, waxay aad ka hadashaan Daahir Calasow baad ku lifaaqaysaan. Naga daaya Daahir Calasow niyo odaygaa meeshaa fadhiya weeye.
Waa sax.
Journalistaha iska retire gareeyey, meeshaa dadka masaakiinta ku caawiya, ciddu caawin karo. Wixii uu idiin soo gudbiyana qaata dee, sababta uu idinka aqoon badan yahayo waa journalista weeye. Si uu ku helaba wuu soo helaya, idinku ma heli kartaan because ma haysataan connectionkii iyo qaabkii wax lagu soo helayay. Marka hal intaad ka gudubtaan nimankan, maxaa lagu soo dacweeyey? Yaa soo dacweeyey nimankan hadda newsku soo daayey ee laga soo daayey ee Yurub? Waa inaan hawlahaa galaa. See wax uga qaban karnaa dhalinyaradan qoomuluudka laga wada dhigay? Waryaa, fiiri, waa xuduntii ummadda Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho. Sidee uga dhacdaa rag skin care marsanaya oo tinta jilicsaday oo iscadaynaya oo qoomuluud ah inay hormuud ka yihiin meeshii, oo ay qaarna baarlamaanka ku jiraan, qaarna ay brogaraamo kale ka wadaan? Say ku dhici kartaa oo dad culimo ah welibana madax ka yihiin dad dalkii Soomaaliya? Xasan Sheekh waa nin culimo ah, oo Xamse waa nin culimo ah, wayna daawanayaan. Fiiri, say ku dhici kartaa? How? Maxaa keeni kara inay ka aamusaan aan hawshan wax laga qabanin? Dadkii Soomaaliyeed miyay dhinteen? Damiirkoodii away? Away muslimnimadii? Dhaqankeennii away? Xamar bay wiilashu ka soo wada hadlayaan oy leeyihiin waxa sida waxa laygu sameeyey wax bini aadan lagu sameeye ma aha. Ona waxaan afka naga soo marayn. Waqooyi bay ka jirtaa oo Hargeysaan arkaynay dhowr sano ka hor iyagoo maxkamad la saarayo laleeyahay 40 baa isqaba, inta la helay gacanta lagu hayo. Waxaan arkaynay bari oo Puntland oo la leeyahay ilmo yarar baa la kufsaday oo carruura oo qaarkood u dhinteen. Marka fiiriya, aan ka hadallo waxa danta inoo ah. Laakiin odagan ka khasaarinaniyo hadalkaniyo, odagan meeshaas iska fadhiya, waa retire, halkan iska fadhiya. Laakiin waxa dhibaatooyinka ka jira waddankeenii iyo dadkeenna masaakiinta dhibka haysta iyo waxa lagu haya dadka hormuudka ka hasayna waxba uga qabanayn aan ka hadallo. Intaasaan ku darsaday, raalli ahaada haddaan meelaha qaarkood dee wax taabtaan.
Waaya niyo horta aniga
Salaamu calaykum. Oh, sorry.
Muudgal captain. Aniga horta niyo aan idiin sheego, dadku anigu TikTok aan ubay igu arkaan. Aniga halkaan Holland iyo Yurub iyo Maraykan waxaa iga diiwaan gashan waxa la investigative journalistic company oo ah one man company la leedahay ama inmaxag bedrefa la dhahaa. Waa hal qof shirkad uu leeyahay oo la yidhaha Onderzoek Journalist Alice. Wadaa ku qortaan hadda Onderzoek oo laga wado investigative afalandeeska. Hadda Onderzoek Journalist Alice oo ku qortaan way soo baxaysaa. Ku qora, qof kasta hadda ha ku qoro Google-ka Onderzoek Journalist Alice. Waa kambanigayga canshuurta aan bixiyo aniga aan leeyahay, Ilaahay ii barakeeyey. Kambanigaas wuxuu baartir leeyahay hay'ado badan. Wixii ku saabsan arrimaha Soomaaliya xaq waxaan u leeyahay inaan baaro, dabagalo. Xaq waxaan u leeyahay inaan u tago booliiska. Xaq waxaan u leeyahay inaan u tago maxkamadaha, sababtaa tax payer ahay aniga. Soomaaliya ka timid la dhihi maayo. Waxaan ahay nin Yurubiyaanaan ahay oo baasboor guduudan wato. Waxaan xaqa u leeyahay xaquuqdeyda ka shaqeeya. Markaan maanta soo shaqaysto Oo shaqadiida u dirsuugan kusoo shaqaysto, habeenkiina halkaan dadka masaakiinta ka caawiya, daraamooyina waxaystaa, asxaabtiin la sheekaystaa, dugsiyada qur-aankan ka dhistaa, agoontaan uga aruuriya sadaqada dadka masaakiinta ah. Waxaasaa ani ka shaqeeya horta, ma fahamta? Anugu cidna ma jaajuuso, laakiin wixii oo baaris ah, onderzoek ama investigativeka, wixii ahaan fushiya oo aan baaray. Tusaale ahaan dad ajnabi yahan saaxiib salanahay, dad Soomaali saaxiib la ahay, masaakiin.